Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inuu burburay heshiis ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshe ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo doorasho cusub oo laga qabanayo deegaanada maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradda dhalinyarada oo saameyn ku yeeshay howlaha wasaaraddaasi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada oo si adag u weeraray Maama Khadiijo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ka digay in muran la geliyo 20-ka xildhibaan ee ka imaanaya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo odayaasha soo xulaya baarlamanka cusub ee Galmudug oo la xareeyey. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo si wadajira u weeraray siyaasiyiinta mucaaridka ah, ammaana u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo maamulka Jubbaland oo walaaca ka muujiyey howlaha dib u eegista dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu burburay heshiis ay kula jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aysan wadahadal dambe la geli doonin madaxweynaha Soomaaliya. Heshiiskan ayaa dhinacyadu gaareen 20-ka bishii Noofembar ee aynu soo dhaafnay, kadib kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hormuud u ah madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday madashaasi. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan daacad ka ahayn wadahadalada, islamarkaana uu jebiyey heshiis ay wadagaleen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo isaga bishii Noofembar. Waxyaabaha ay madashu ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah inuu sii wado inuu shacabka u diido xaquuqdooda asaasiga ah iyo ka hadalka dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale madaxweynayaashu waxa ay ku eedeeyeen inuu sii wado u adeegsiga hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, raadinta hadafyo siyaasadeed oo u danaynaya Villa Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu rabshado iyo xasilooni darro aan loo baahnayn ka wado dowlad goboleedyada dalka ka jira, isagoo maalgelinaya kacdoonna ka dhana dowlada la doortay, sida ay hadalka u dhigeen madasha xisbiyada qaran oo soo saaray qoraalkaasi. Arrimaha doorashooyinka ayaa madasha xisbiyada qaran sheegeen in madaxweynaha uu weli sii wado taageeridda qorshaha doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-da ee ka baxsan dastuurka, mana faahfaahin madasha xisbiyada qaran waxa uu yahay qorshahani uu hareer maray madaxweyne Farmaajo. Dhammaan qodobadaas ayay madashu sheegtay in ay jebinayaan heshiisyadii horay loo gaaray, ayna muujinayaan in madaxweynuhu uusan daacad ka ahayn in uu xal buuxa la gaaro dhinacyada saamileyda siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Madasha ayaa ugu dambeyn shuruud ka dhigtay in si wadahadallada dib loogu furo ay doonayaan in madaxweynaha dhankiisa uu shaaciyo qodobada heshiiskii hore, islamarkaana uu la galay madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaanu weli ka hadlin eedayntani ka timid madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu jebiyey heshiis ay wada galeen.
Madasha xisbiyada qaran iyo Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolada Gado iyo Jubbooyinka ayaa magaalada Muqdisho ka wada qorshe ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan doorasho muran dhalisay dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland. Cismaan Nuur Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorsho doorasho kale loogu qabanayo deegaanada maamulka Jubbaland, kadib markii uu sheegay in doorashadii Axmed Madoobe aysan ahayn mid ku dhacday si sharciga waafaqsan. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta degmooyinka gobolada Gado iyo Jubbada Dhexe ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, islamarkaana la sugayo mas-uuliyiinta gobolka Jubbada Hoose si ay qayb uga noqdaan maamulka cusub ee loo soo dhisayo Jubbaland. Guddoomiye Cusmaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in qorshaha magaalada Muqdisho ay u yimaadeen ay tahay sidii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ay uga wada hadli lahaayeen qorshaha dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii uu sheegay in la isku raacay in doorashadii Axmed Madoobe ay ahayd mid hareer marsan habraaca doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ahayd mid sharci darra, islamarkaana ay rajaynayaan in la qabto doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacaysa deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadacday doorashadii Axmed Madoobe iyo kuwii kale ka dhacay magaalada Kismaayo, waxayna sheegtay in doorasho kale ay ka qaban doonto deegaanada Jubbaland. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo ay socdaan dadaalla ay wado Qaramada Midoobay oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dhowaan magaalada Kismaayo gaaray wafdi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee danaha Soomaaliya James Swan. Mas-uulkani u hadlay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ma uusan sheegin halka la qorshaynayo in lagu qabto doorashada ku-celiska ah ee maamulka Jubbaland, in ay noqonayso magaalada Kismaayo iyo in laga dhigayo qaybo ka mida gobolkaasi Gado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee maamulkaasi Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli aqoonsan doorashadiisii magaalada Kismaayo. Laakiin bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaana hoostaga maamulka Jubbaland, ayaa intooda badan raacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ku qanacsan in dib loo qabto doorasho ku celisa. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan inuu mar kale bannaanka u soo baxay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiiradda dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya Khadiijo Axmed Diiriye. Khilaafkan ayaana haatan wararku sheegayaan inuu saameyn ku yeeshay howlaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda Soomaaliya, iyadoo ay aada u xumaatay wada shaqaynta wasiiradda dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Cumar Islow ayaa sheegay in dhaqaalihii loogu talagalay wasaaraddaasi ay musuq maasuqday wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Axmed Diiriye. Wasiir ku-xigeenka oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wasiir Khadiijo ay hor istaagtay in la hormariyo wasaaradda, taas beddelkeedana ra-iisul wasaaraha ay ku mashquuliso arrimaha ammaanka. Waxa uu sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan 70% ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka doortay kaliya xildhibaan Khadiijo Axmed Diiriye, islamarkaana uusan dib u soo eegin howlaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya. Axmed Cumar Islow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya, ayaa wasiir Khadiijo ku eedeeyey in ay musuq maasuqday dhammaan lacagihii wasaaradda ee loogu talagalay in wax loogu qabto dhallinyarada, oo aysan jirin wax waxtar ah oo loo qabtay dhallinyarada Soomaaliyeed muddadii ay jirtay wasaaraddeeda.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ugu baaqay in uu il gaar ah ku eego wasaaradda oo uu keeno wasiir u qalma, maadaama wasiirka haatan jooga uusan ogolayn in wax horumara la gaarsiiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Kheyre uusan dooranin ammaanta wasiir Khadiijo ay ku dhacday hantidii wasaaradda loogu talagalay ee dhallinyarada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu xilka qaadis ku sameeyo. Axmed Cumar Islow ayaa ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada tan iyo markii lasoo dhisay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana hadalka wasiir ku-xigeenkani uu ku soo aadaya iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda Soomaaliya Khadiijo Axmed Diiriye, kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen qorshaha dowladda ee doorashooyinka soo socda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye ayaa sheegay in gebi ahaanba la xaliyey tabashadii ay qabeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana baarlamanka cusub ee Galmudug laga siiyey 20 xildhibaan, lana ogeysiiyey odayaasha dhaqanka iyo xubnaha beesha caalamka ee korjoogtaynaya doorashooyinka Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in culays badan uu ka dhashay dhismaha Galmudugta loo dhan yahay, sidoo kalena ay adkaatay hirgelinta heshiisyo dhacay, waxaana odayaasha saxiixayaasha ee Galmudug ugu baaqay in ay si toos ah Ahlu Sunna loo siiyo 20 xildhibaan ee looga ballan qaaday baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Ha u saxiixaan 20 xildhibaan Ahlu Sunna Waljamaaca, yaysan idin eersanin ka hor wareega dalabkaasi, waa idinka codsanaya, ayuu yidhi, maadaama Galmudug ay waqti dheer jahwareer ku jirtay, waxaanu haatan ogolaanay in la siiyo 20-kaasi xildhibaan. Waxaan ka codsanayaa odayaasha inay u meel mariyaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye ayaa ku soo aadaya xilli guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ay soo saareen jadwalka cusub ee doorashooyinka Galmudug. Waxaana wararka iminka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ay ku waramayaan in guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ay xareeyeen inta badan odayaasha laga sugayo in ay soo xulaan baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay odayaasha saxiixayaasha ah ee Galmudug, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. 24-ka bishani Disembar ilaa 30-ka ayaa la filayaa in odayaasha ay soo gudbiyaan liiska xildhibaanada, waxaana fadhiga ugu horeeya uu baarlamanka cusub yeelan doonaa 31-ka bishani Disembar oo ah maalinta dhaarinta baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa odayaasha saxiixayaasha ah uga digay in ay muran geliyaan 20-ka xildhibaan ee la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca, isagoo sheegay in ay u naxaan odayaashu maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo muddo dheer sugayay maamul loo dhan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si adag u weeraray siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inuu maalin walba maqlo dad caadaystay inay ka been sheegaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana sheegaya inuu xasuuq ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaridka ah sida xisbiyada ay ku mashquulaan arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana dad aan la dilin ay ka been sheegayaan iyaga oo ku xumaynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah iyaga oo aan imaanin magaalada Baydhabo ayay ka been sheegaan, waxaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in dowladda ay ku xumeeyaan. Waxaa ku jira dadkaasi kuwa ka soo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeeda, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonaya, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee hadalladaasi maalin walba sheegaya In aysan u dulqaadan doonin kana aqbalaynin iyaga oo qarinaya dadka reer Koonfur Galbeed ee maalin walba sida cad loogu dilaya magaalada Gaalkacyo. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhanka kale ammaanay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladdu ay qabanayso waxyaabihii loogu talagalay, laakiin ay ka dhaqaaqi leedahay mucaaridka kasoo horjeeda dowladda oo aan doonaynin, buu yidhi, in wax horumara la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka maamulka la dariska ah ee Galmudug. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaridka kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yihiin kuwa mucaaradnimadoodu ay wax duminayso, islamarkaana loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay in ay soo doorteen xildhibaanada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in lala shaqeeyo inta ay ka dhammaysanayaan waqtiga loo doortay. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya uusan isagu ku arkin wax xumaana ama lagu dhaliili karo intii ay talada hayeen, islamarkaana isagu shakhsi ahaan uu taageersan yahay qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale soo hadal qaaday howlaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Dhuusamareeb ee loogu talagalay in lagu soo dhiso Galmudugta loo dhan yahay. Waare ayaa sheegay in waqti badan ay qaadatay in maamul loo dhan yahay laga dhiso deegaanada maamulka Galmudug, hase yeeshee ay muhiim tahay in la helo doorasho loo dhan yahay oo aan ku dhicin qaab musuq maasuqa, islamarkaana ka dhacda deegaanada Galmudug. Maamulka nala dariska ah ee Galmudug dhismihiisa foosha ayaa ku daahday, waa inuu tusaale u noqdaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan leeyahay, buu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay wada shaqayn yeeshaan, sida maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ula shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee marka la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ayaa golaha uga warbixiyey safar shaqo oo dhowaan uu ku tegay dalka Kenya, kaasoo la xiriiray iskaashiga dhinaca ammaanka iyo kulamo halkaasi uu kula yeeshay safaaradaha iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa ka warbixiyey sida loogu gurmaday dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Jubba, iyadoo weli dadka qaarna ay u baahan yihiin kaalmo dheeraada. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigtay warbixin la xiriirta shaqooyinkii u dambeeyey ay qabatay, gaar ahaan shirar looga hadlayay dayn cafinta Soomaaliya iyo shir ay yeelanayeen dhowaan xubnaha wasaaradda maaliyadda oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda dastuurka ee Jubbaland ayaa ka warbixisay aragtida wasaaradda ee hanaanka dhammaystirka dastuurka federaalka, iyadoo wasaaraddu ay walaac ka muujisay sida aan weli loo howlgelin xubnihii dowlad goboleedyada ay ku lahaayeen dhammaystirka dastuurka dalka, kuwaasoo muhiim u ahaa in la helo dastuur loo dhan yahay oo ay yeelato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaalkiisii uu ku tegay dalalka Qatar iyo Switzerland. Ra-iisul wasaaraha oo socdaalkiisa ka bilowday dalka Qatar 14-kii ilaa 15-kii bishani Desembar, magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatarna uga qayb galay shirka madasha Dooxa, wuxuuna ka jeediyey qodbad uu kaga hadlayay horumarka Soomaaliya ka jira iyo doorka ganacsiga iyo dib u dhiska ee dalka Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu Dooxa joogay waxa uu kulamo la qaatay dhigiisa dalka Qatar iyo xogayaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Diseembar 16-keedii 2019 lagu soo dhoweeyey magaalada Jinefa ee xarunta dalka Switzerland, waxaana Diseembar 17-keedii ilaa 18-keedii uu ka qayb galay madasha qaxootiga adduunka oo markii ugu horreysay sanadkan la qabtay, wuxuuna ka jeediyey khudbad uga hadlay xaaladda qaxootiga adduunka iyo sida ay muhiim u tahay in la iska kaashado horumarinta nolosha qaxootiga ee caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay magaalada Jinefa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden iyo agaasimaha cusub ee qeybta maamulka ee Bangiga Adduunka. Waxaana intaasi kadib uu ra-iisul wasaaruhu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona la filayo inuu mas-uuliyiinta kale ee dowladda la wadaagi doono waxyaabihii uga soo qabsoomay safaradii uu ku tegay dalalka Qatar iyo Switzerland. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida, saaxiib yaal, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.